Oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona hay-adda NISA oo xanibaysa dhaqaalaha loo aruurinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, Hirshabeelle oo digniintii ugu dambeysay kasoo saartay arrinta hilibka dameerka lagu iibiyey qeybo ka mid ah deegaanadaasi, iyo taliya Odawaa oo Muqdisho kusoo dhaweeyay taliyaha ciidamada Burundi. Wafuud heer caalami ah oo kusoo qulqulaysa magaalada tani Muqdisho iyo caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaargarowgeysa oo Muqdisho laga dareemayo ayaan daawadayaal warka janaalkeena xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Hay-adda NISA ayaa xanibaysa dhaqaalaha loo aruurinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa la sheegay inay dabagal ku bilaabaysa lacagaha la sheegay in loo aruurinayo guriga loo dhisayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu guddi gaar ah u saaray la socodka dhaqaalaha bangiyada dalka akoonada ka mid ah lagu soo dirayo lacagahaasi. Lama oga tallaabadani in wax ka ogyahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska NISA ee keliya u gaar ah tahay tani. Hay-adda NISA ayaa la xasuustaa in xilligii Farmaajo ay dalka dhibaato badan loogu geysan jiray shacabka Soomaaliyeed. Hase ahaatee kooxdan haatan la wareegtay dalka ayaan la ogeyn go-aamada ay ku qaadi doonaan. Haatan lacagta Farmaajo loo aruurinayo aan la ogeyn halka rasmiga ah ee ku dhaceysay iyo waxa laga yeeli doona ayay NISA baaris ay ku sameyn doontaa, sida aan xogta aan ku helayno. Guddiga u qaabilsan dhaqaalaha loo aruurinayo guriga dhisida Farmaajo ayaa waxay sheegeen lacagaha ka badan $1 milyan ilaa haatan lasoo diray ayna gacanta ay ku hayaan. Inkastoo dalku abaaro badan ay ka jirto, haddana waxaa la ogeyn damiir xumada kooxdani haatan ay dhexda ay kaga jirto, maadaama dadka Soomaaliyeed abaari ay ku hayso qeybo ka mid ah gobolada dalka. Haba ugu darnaatee gobolka uu kasoo jeeda Farmaajo ee Gado oo abaar aada u xoogan ee ka jirto, taasi oo la micno ah in dadku dhibaatooyin kala duwan ay haystaan, islamarkaana kooxda Farmaajo keliya hankooda iyo riyadooda ay tahay sidii guri loogu dhisi lahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Balse lama oga cawaaqib xumada ay kala kulmi doonaan agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad kooxdani. Kooxdan ayaana waxaa la sheegayaa in baraha bulshada warar been abuur ah ee durbaba ay ku abuureen, iyadoona taasi lagu eedeynayay in kooxdii hore ee Villa Soomaaliya inay dalka mar kale ay dooneyso in dhibaato ay ka dhacaan. Dhanka kalena, Hirshabeelle ayaa digniintii u dambeysay kasoo saartay arrinta hilibka dameerka lagu iibiyo halkaasi. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay si kulul uga falceliyeen warar been abuur ah oo ay ku sheegayeen in lagu faafiyey muddooyinkii u dambeeyay baraha bulshada. Saalax Muude Cali oo ah duqa degmada Jowhar ayaa sheegay inaysan waxba kama jiraan tahay wararkaasi ah ee suuqyada Jowhar lagu iibiyey hilibka dameerka. Waxa uu Saalax Muude uu sheegay in baaritaano la sameeyey lagu ogaaday in wararkaasi waxba kama jiraan ay yihiin, islamarkaana dad gaar ah ay doonayaan inay ku sumcad dilaan magaalada iyo dadka reer Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Hirshabeelle Maxamed Yuusuf Colow ayaa ku goodiyey inay tallaabo qaadi doonaan dadka caadeystay in ay been abuur ay ka sameeyaan Hirshabeelle. Waxaana wasiir Colow oo hoosta ka xariiqay in ay iyagu adeegsanaya booliiska adduunka Interboolka ay soo xiri doonaan qof walba oo dacayad been abuur ah ka gudbiyo deegaanada Hirshabeelle, maxkamadna lasoo taagi doono. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa horay mas-uuliyiintooda u sheegeen inaysan marnabo u dulqaadan doonin xadgudubyada mararka qaarkood baraha bulshada kaga imaanaya. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay hilibka dameerka oo lagu iibinayay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, taasi oo si weyn saameyn badan u dhalisay, inkastoo mas-uuliyiinta sarsare ee maamulkaasi aysan ka hadlin. Sidoo kale ganacsatada qeybo ka mid ah oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa inoo Xaqiijiyey in wararkaasi been abuur ay ahaayeen, haddana mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ay tallaabooyin adag ay qaadi doonaan. Dadka deegaanka Hirshabelle ayaa waxa ay si weyn u hadalhayeen maalmihii ugu dambeeyey hilibka dameerka ah ee lagu iibinayay qeybo ka mid ah deegaanada halkaasi, waxaana maamulku ay hore u sheegeen inay tallaabooyin adag ay qaadi doonaan. Dhanka kalena, taliya Odawaa ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka Burundi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa caasimada kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Burundi Jenaraal Niyangi Birimi oo safar shaqo ku yimid Soomaaliya. Jenaraal Odawaa iyo dhigiisa Burundi ayaa warbixin ka siiyey xaalka ay ku shaqeeyaan ciidamada Soomaaliya, isagoona ku ammaanay kaalinta ay ka qaadatay sugidda amniga dalka, maadaama Burundi ay tahay wadanka labaad ee leh ciidamada ugu badan ee Afrikaan ah ee ka howlgalo dalkeena. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Burundi Jenaraal Niyangi ayaa waxa uu kormeer ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, isagoona ammaanay sida dalkani loogu soo dhaweeyey, waxaana uu ballan qaaday in ay sii laba jibaari doonaan wada shaqeynta ay la leeyihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Howlaha uu dalkani u yimaad taliyaha ciidanka Burundi waxaa qeyb ka ah sidii uu kormeer ugu sameyn lahaa xeryaha ciidamadooda ay ku leeyihiin gudaha deegaanada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa 3dii bishii hore ee May weerar ku dishay ku dhowaad askar gaaraysa ilaa 30 askari oo ka mid ah kuwa Burundi, waxaana jira in ciidamada Burundi ay weli ay wadaan howlgallo kala duwan. Saraakiishana waxay sheegeen inay tallaabooyin badan ay qaadi doonaan, waxaana taliyuhu uu tilmaamay in mar walba ay la socdaan xaaladaha kala duwan ee ciidamada Burundi, islamarkaana ciidamada Burundi oo ka mid ah kuwa ATMIS ay diyaar u yihiin inay Soomaaliya ay garab siiyaan. Dhanka kalena, daawadayaal, wafuudda caalamiga ah ee kusoo qulqulaysa magaalada Muqdisho ayaa waxay tahay mid aada usii koreysa. Wafuud heer gobol ah oo ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo qulqulaysa Muqdisho, kuwaasi hordhac u ah qaar ka mid ah madaxda dalalka deriska. Caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filinayaa in la qabto 9-ka bishan oo ku beegan Khamiista toddobaadkani, waxaana ka qaybgalaya oo lagu casuumay inta badan madaxda dalalka Geeska Afrika iyo danjirayaal caalami ah. Qorshaha waxa uu ahaa in 1da bisha lixaad 2022 uu dhaco caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee cudurdaar ka yimid qaar ka mid ah hogaanka madaxda lagu casuumay oo ku jiro madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa gadaal loogu dhigay 9-ka maalin. Qabanqaabada xafladda caleemasaarka ayaa ka socota caasimada, waxaana sidoo kale ka qeybgeli doona madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan iyo marti sharaf kale oo ajaanib iyo Soomaali ah. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la xaqiijiyay inay ka qeybgeli doonaan caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada madaxda qaaradda Afrika ayaa waxa ay si weyn faa'iido ugu jirtaa Soomaaliya, iyadoona la rumaysan yahay inay dib u furi doonto wadahadalada iyo xiriirkii hore ee Soomaaliya iyo Kenya. Tani ayaana u muuqanaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax weliba uu ku xallin doono. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin. Amaan Allah, mahadsantihiin.